Kulanti wacan oo wanaagsan carruuray, ku soo dhowaada barnaamijkii Maaweelada Carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhegaysataan 6da iyo barka habeenka Isniintu soo gelayso. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash. Carruuray, waad wad garanaysaan Cabdifalaash oo barnaamijka Maaweelada Carruurta in badan soo qabanayey. Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash ayaan ka waraystay markii uu barnaamijkan bilaabay. Waraysigaasi waxa uu dhacay sidan. Cabdifalaash, kusoo dhowo barnaamijka Maaweelada Carruurta ee Raadiyo Hargeysa.
Waan dhowaadee, kamaan fogeyna, waan igii joogayba, waan wadnaaba insha Allah.
Cabdifalaash, carruurta waxay nooga barteen in aan ku maaweelino iyagoo sheekaysanaya. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wax ka gedisan waxyaabihii hore.
Carruurta, haa, carruurta adeer heedhe, carruurta horta waxa weeyaan boqolkiiba heedhe waxay inooga yihiin markaad eegto wax yar baynu inagu nahay, iyaga inaga badan, way nagu soo saddex goor laabnayaan guri walba markaad eegto carruurta joogto. Marka waxay u baahan yihiin barnaamijyo, way u baahan yihiin. Adigana barnaamijkan aan soo wadnay aad baan kugu hambalyaynaya, halkaa inaad kasii waddo waan jecelahay. Waxa weeyaan adeer barnaamijka carruurta caqligooda in la koriyo oo aynu magaranaysaa wax xunna u tilmaanno, waxa wanaagsanna u tilmaanno, waalidkana u tilmaanno waxyaabaha uu ku leeyahay wanaagga iyo broseska iyo nidaamyada iyo sida loo noolaanayo way fiican tahay kow. Laakiin waa barnaamijyada waxaan garanayay beriga aan bilaabay inay inoo imanayaan filimada shisheeyaha iyo kartoonadooda iyo bahalahan muxaa Laab iyo Tom Jerry iyo Biin iyo Lodkiisa iyo Master Biin iyo waxaan ay inoo keeneen Caasi iyo Laali iyo waxaasaa tiifiyada looga soo daayama. Waxaad moodaa fiidkii markaad eegto waa lagu waa sidii wixii aan kasii digaynay ayaa dee fiidkii bay soo wada fadhiisana telefishinada. Waxaa loo furay filimo musalsal ah oo gaaladu leedahay weliba oo Hindi ah. Waxaa laga yaabaa tiifiyada inay wadaadad leeyihiinba ay sheer ku leeyihin ay ka qaataan. Ko taynu kasii digaynay weyaan barnaamijka adeero markaynu bilownay waxaan kulley way imanayaan wixii inaad sii hordegto maaweeladooda carruurta iyo dhaqankoodii iyo toosintoodii iyo diintooda islaamka iyo ayeeye iyo dadku sida isugu xidhan iyo xasabada xidhiirintooda iyo sida isugu xidhiidhsan yihiin kala barac ayay ujeedadu ahayd. Ta igu kaliftayna taasay ahayd inaan bilaabo. Waxaanan bilaabay muddo 15 years ka hor, 15 sannadood ka hor ayay bilaabantay filaya haddaanay kaba badnayn. Anigii Axmed Wacays amba Canab Diiriye iyo fanaaniin fara badan iyo Cibaade Axmed ayaa ila bilaabay. Ayaantii aan furaynay barnaamijka Maawalada Carruurta xitaa maareeyaheena TV-ga imika weji laftiisa raggii ila furay buu ahaa iyo wasiiradii hore ee qoyska ee la odhan jiray Faadumo. Waxaanaan igu dhiirigeliyey barnaamijka oo nala qabanqaabiyey maca heesaha qaabka loo tumayo, heesahan yaryar bisadooyini bay doonaysaa iyo miisigooda marka la tumayey rag baa nagu maalgeliyey. Raadiyo Hargeysa mu ahayn, waxay ahayd rag aan waaweyn oo dee yaqaano aqoon-yahano, Cabdixakiim nin la yidhaahdo oo iskuulkan Yan Academy iyo imika madax ka ah keerna haysan jiray, iyo Cabdilaahi Mire iyo adigu rag caynkaas ayaa barnaamijka nagu abaabulay, iyo ninka lagu yidhaahdo Jaamac ee jooga Indicapt iyo Cabdikariim iyo rag kale oo fara badan oo xitaa iyaguna ayaa dhiirigelinta nala waday oo waxaa nagula wadeynaa lacag namay siin jirnay daacad ahaan iyo caynkaase, laakiin marka barnaamijyada meelaha laga soo dhigdhigayo ayay nagu caawin jireen inaanu dhiirigelinta iyo heesaha yaryar carruurta iskuulladan u bixi jiray. Marka sidaas ayuu ku bilaabmay barnaamijka Maawalada Carruurta. Waxaana dabeeto sii kali iyo talo kalena way jirtayoo ayaan ayaamaha ka mid a adeer ayuu inan yiri weydiiyey Hadraawi oo gabyayo gabay fara badan tirinaya hees qiimo lahayd oo la yidhaha Dabahooniyo, midho heer sare ahoo oo qiimo lahoo Ilaahay ha ka siiya ajar iyo xasanaade oo dimuqraadiyadii xaynkaasi ku fashilinayay isagoo wada ayuu inan yiri soo kaco ku yidhahda reedhe ka garanayo dadkii waaweynaa adigan u warramaye ciyaalka amba carruurta yarar maxaad ugu tala gashay? Taasina marka iyaduna lafteeda faa'iido kaloo aan ka faa'iidaysanay ay markaas insha Allah barnaamijka carruurta aad baan kugu hambalyaynaya inaad u dadaasho inaad laakiin barnaamijyada dhaqankeena ka baxsan in laga ilaaliyo way fiican tahay. Caasi iyo Laali, Lafteeb iyo Jeeri, Biin iyo Lodkiisa, Ladhan iyo Tumeer kasoo dhowdhowdgareeya dhaqankaynu leenahay, iska dhowdhowdgareeya ma waad fahamtay ma? Markaa sheekooyinkeenii dhaqankii hore ee inaguba film kartoonka waynu kala haynay, kaasoo lasii hawlgeliyo oo film kartoon caadiya laga dhigo, matalan diin iyo dacwo iyo goray iyo adigu goraygii iyo diinkii iyo dacwadii iyo waraabihii iyo dacwadii iyo libaaxii waxaanay arkayaan agtooda jooga ya in looga sameeyo sheekooyin. Odayaasheenii hore iyo dhaqankeenii hore ayeyaasheen ayaa kasii sameeyey. Markaad heestan eegto maartay la yidhaahdo daada dabada soo baro daada yaa sameeyey. Waxa weeyaan qarni ilaa qarni ilaa qarni ayeyaasheenii hore ya ayaa dilay oo dagaalay, ayaa dilay oo dagaalay, ayaa dayn u sheeganaya, ayaa iga dayrinaya, daada dabada soo baro daada. Anna codkii baan u sameeyey. Iyagoo waxay rabaan marka waa dhaqan leenahay.
Caruurey jamjamo ku jarabadee jamjamo. Caruurey ciid Aabbayaashow ciid mubaarak, hooyooyinkiyow ciid mubaarak, carruuray dhammaan ciid mubaarak. Caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo, caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo. Diingagal gogoraygal koraygagal godiingal, diingagal gogoraygal koraygagal godiingal. Caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo, caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo. Labtan rif oo rif oo dameeriwey rar oo wad, labtan rif oo rif oo dameeriwey rar oo wad. Caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo, caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo. Bibarqin bilcilbaaqay jilbabaldhaq jilbabaldhaq, bibarqin bilcilbaaqay jilbabaldhaq jilbabal. Caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo, caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo. Dooxadii carariyey duuxbayagii tuglulku dabarna looma haye doodo tuglulku. Caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo, caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo. Bibarqin bilcilbaaqay jilbabaldhaq jilbabal, bibarqin bilcilbaaq jilbabaldhaq jilbabal. Caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo, caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo. Caruurey ciid mubaarak, dhammaan hoyooyinkow ciid mubaarak, aabbayaashow ciid mubaarak, ayeeyayaashow ciid mubaarak, caruurey dhammaan ciid mubaarak, caruurey dhammaan ciid mubaarak. Caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo, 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 caruurey jamjamo aan ku tala barnee jamjamo.
Maqalay warlay ma lagu warramay? Marka carruurtan dhabarka lagu sido ayaa lagu madadaalinaya oo loo sheekeynayay. Haddana xoolihii waa hees xooleed, hoos waa hees hawleed baa la yidhaha. Marka haddana ilmaha yare dhabarka lagu sidana waxbaa loo sheegay. Yaa maqalay warlay ma lagu warramay, maqalay warlay ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dabay oo waran dhul galay oo dhiig qulqulay oo berigii fitnatal kubra ee islaamka beri ay dhacday. Bal ka warran sheekada ayaa soo wariyey hooyooyinkeenni, ayeeyaashay, ayeeyaashin, in Cali la dilay oo Cumar la dabay. Waa wax weeyaan saas u xidhiidhsanaa dhaqanku, laakiin dhaqan kaloo la sameeyo Tob iyo Jeer iyo bisada iyo jiirku is eryanayo. Jiirkuna wuxuu matalayaa Yuhuudi farafaraynaysa, wax walba Yuhuuddu matalaa, bisaduna waxay matashaa dadka daacadda ah. Marka inaynu kala dagaalano ayaa barnaamijkan nagu kalifiyey markii hore madadaaladiisa.
Aad baad mahadsantahay, adeero.
Waxaa jira heese aad samaysay oo ka mid ah Bisada Hilib Bay Doonaysaa. Bal in yar carruurta uga sheekee heesa aad samaysay.
Macnaha waxa weeye, bisadu hilib bay doonaysaa, wax run mooyaane, carruurta run mooyaane beentaba loogama sheekeeyo moogta. Marka waxyaabahan matalaada iyo jacaylkan iyo wax isqaba iyo waxaasoo dhan loogama sheekeyn, iyo waalidka wuxuu yahay iyo waxaan kale hortooda yaalla. Matalan maahmaaheeni hore waxa ka mid ahaa ee gogaalaysigeeni halxidhaalaha, si ay carruurta u fahmaan, wax inagu xeeran baa looga sheekeynayo, been wax aanay arki karin loogama sheekeynayn. Awr Madoobe abaar qooq baa la odhan jiray matalan. Waxaa googa cigal leel awr Madoobe abaar qooq. Haa, waa inuu agtiisa wada eeg eegaayo ka fikiraa waxaas looga hadlo. Waa dheriga, waa dheriganoo ayaa la leeyahay oo marka abaartu jirto unbuu dabka la saaraayo wax lagu kariyaa, laakiin marka barwaaqada caanaha la cabaayo waxba lama karso oo halkaasa la iska dhigaa sida digsida ducada oo kale. Soma arag googa awr Madoobe abaar qooq waa dheriga. Kow hal caddi cayn ku jabtay waa candhuuftaada. Googa cigal leel wax adigu dhow isku dhow dhow kaydaf kayfod kaydaf kaydaf kabad hayaantay waa daruuraha, daruurta ayay sheegayiin. Cirku eegaya oo kale daruurta socoto arkaya. Kaydaf kaydaf kabad hayaantay googa cigaleel wax 100 ilig, wax 100 ilig leh oon baruur kala jarin maasuu halkan ka eegaya. Waa bahalkan la yidhaahdo aloolka ee duurka laga sameeyo ayaa dee iligyo fara badan saasaa loo tusaya. Markaasuu soo saaraya ilmihi, waa inuu soo saaro dee. Caqlilayli baa ku dhex oo carab layli baa ku dhex jiro. Carab layliga waxa weeye hal cabdicayn eg marka la leeyahay dameer laftan rif oo rur oo dhig, dameer riman rar oo wad, laftan rur oo rif oo dhig, dameer riman rar oo wad. Kuwa walwal baa la leeyahay inta abtigay Hollywood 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 ayaa la leeyahay. Kuwa walwal hooyaday dhar cas shimbiri dhar cas ayaa la samee sibir madow hooye suul madow, samee sibir madow hooye suul madow ayaa la odhanaya. Kuwa walwal carab layli, taasina carab layliga. Ta kalena waa qalbi caqligay korinaysaayo hal xidhaale oo waxaan lagu hal xidhaalaynayo googaa cigaleel. Markan gurigayga soo galaba hooyadayo masafdhiida dhabta ku haysata ay ma waa hohobta lasoo guray, midhaha lasoo guray quruxda badan le cuno ya. Googa cigaleel xerayada waa wada ulo ula qaato male, waa geesaha riyaa de waa riyi waa kuwa googa cigaleel xerayada waa wada godo god la gala male. Oo tana halkan eegay waa mareeg, waa mareegta maqasal ku xidhay, wuxuba halkan ay wada yaalin, laakiin haddaad uga sheekayso wax aanay arkinba. Marka heestaasina waxay ku saabsan tahay waxaan ay arkayaan. Bisadu hilib bay doonaysaa, maw maw maw, way arkeen oo waa runta. Ka yar ee laba jirka ayaa qoslaya markuu intaa maqlo. Markaasa jiirkuna horteedu sii socdaa, jiiq jiiq jiiq, waa ka halkan maraya jiirkeen way ku boodayoo hiyo way macnaha hilib bay u baahan tahay, jiirkana way cunaysaa, waa taas way eryata inay labadaasi col yihiin waa lala sheegay. Kulli habar dugaag baan wada arkaa, yuur yuur yuur, Allah xoolahay dhammaantood horoorayaan, hey hey hey. Maarata wixii oo dhan dee waraabayaashii dacawey humbusley baan arkaa, maqashay u soo hangagaaraysaa, hey. Macnaha waa practical, waxaan hareerahooda jooga ay wada arki karaan. Imanka kuwan magaalada jooga ma arki karaan xawayaanka miyiga jooge, laakiin waxay tviyada ka daawadaan imika waxaan inay soo socdaan ay imanayaan dee waa la iska sii garanayo, waa loo sii diyaarinaya magaranaysa barnaamijyada. Midda kale dhaqanka oo dhan baa burburay iyo wax walba iyo iskuullada iyo manaahiijtii iyo wax oo dhan baa burburay. Marka in manhajkii la xusuusiyo wixii la hayo ayaa anigu u diyaar garoobay berigii insha Allah. Wixii dee sheekooyinkii qornaan jiray manaahiijta iminka dad badan baa ka faa'iidaystay barnaamijkii aan Radio Hargeysa carruurta uga sheekeynayay oo hoosta ka dhuuqa iyagu, laakiin oona iska dhigayn carruur, iyagoon carruurtana iska dhigayn oo ka faanayo isle carruurtiida adigu wada firsan ma dhegeysan ayay haddana qoraan. Wax alla waxaan ku hadlay oo dhan bugaagtii kusoo wada qoreen, xusuusin baa laydhaa, waan xusuusiyey. Iminkana dee tarka badan baa wax qora, wax qora, wax qora. Ayaantii aanu bilownay waxba lama qoray gebigeediba. Markaa manaahijtii o dhan baa inaga maqnay, wax walba maqnaayeen. Markaa madadaalada carruurta iyo dhaqankoodii iyo sheekooyinkoodii iyo waxeenii hore miyiga ah in la xusuusiyo waa loo baahan yahay, laakiin ma aha inay dhaqankeen dhaqan kale oo adood carruurta barto ma aha oo adoo lacag haysto bacaamisara TV ay furayaan, TV bay inoola yimaadeen. Kow wuxuu soo daynayaa wixii gaalada, haddana waa wadaad baa laga ilaa masaajidka safka horuu ku jiraayo. Markay ina yaro fanaanada meel ka heestana waa soo ray eg way heesayaane, waa fanaanada hortanad wadaa adigu bal arrimahaasoo dhan adeer ka war horta wareede ama dhinacu aynu waxu wada wadno baynu iska dayn. Adeer aad baan ku salaamayahay.
Barnaamijka Maawelada Carruurta oo aanu maanta ku soo qaadanay waraysi aanu la yeelanay Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash, qaybtiisa labaad waxaan idinku soo dayn doonaa barnaamijyadeenna dambe. Intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii Maawelada Carruurta oo aad kala socoteen Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan mid lamid intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax Cabdiqani Daacad oo idinku dhaafaya carruuray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.